Waar salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydi salaam Soomaali Maxamed, meel baa joogtaan, soo dhawaada waa channelkeenii TSS Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waad garanaysaan micnahan ugu bixiyey taa. Soo dhawaada barnaamijkeenu maanta. Horta jumca mubaarak. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay waa mudaharaadkii Burco ka dhacay. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, Ilaahu ceeb astur, Ilaahu ceeb astur. Maxaanu samaynaa? Anigu TV-ga waxaan ugu bixiyey TSS, waxay ahayd waa Togdheer, Sool iyo Sanaag. Deegaanadaasaas lahaa dastuurka ha loo furo, hosbital ha loo sameeyo, shaqaabuur ha loo sameeyo, caafimaad ha loo sameeyo, waxan ha loo sameeyo. Qofkii ila deegaanka ahaa hadduu duba sito oo marba lasoo isticmaalayo oo ninkii doonayay bari inuu red zoneka ka dhigay, ee dispute areaga ka dhigay, ee horumarka u diidanaa, uu mar walba kan aan isku deegaanka nahay qayb ka midihi soo raacaya, maxaa sameeya? Hadduu diidan yahay dastuurkii in la furo, maxaa sameeya oo canshuurtii Burco lagu soo celiyo? Hadduu diidan yahay, maxaa sameeyaa in xafiisyo loo dhiso uu xafiisyadii isagu dundubinayo? Hadduu diidan yahay airportkii in la furo uu isagu airportkii burburinayo? Hadduu diidan yahay sayladda canshuurtii lagu soo celiyo? Hadduu diidan yahay farsamada, maxaa sameeya? Barday social media gala. Waa same group, waa same group lagu shaqaysanayo oo u dhashay Togdheer, Sool iyo Sanaag, aan isku deegaan nahay, oo diidanaa in nabadii markii dagaalka Laascaanood lagu qaadayay colaad hurinayay. Hadda eegaada oo aan lahaa wareedhe, war 33 sano, 34 sano cashuur bixinayna, ma ciidankii qaranka muxuu qaranka u difaaci lahay? War dagaalkaasi inooma danaha. Iminka yaa faa'iida jooga, yaa khasaare jooga? Halkaa waxaa mari jirtay eedey 500 oo gaadhay, mid shaaha caba, mid raashin iibsada, mid waxaan sameeya. Ka soo diraya ku shaqaysanaya buug buu sitaa, uu leeyahay saambuus maanta lagama iibsan, uu leeyahay koob shaah lagama iibsan, uu leeyahay taayirka banjarlahaygii taayir lagama neefsan, uu leeyahay hoteelkayga lama seexan, uu leeyahay suqar lagama cunin. Dee maxaa la sameeyaa? Maxay jirtay? Muxuu yidhi geedkii jiray? Guduney lama jirana, barhkay baa kugu jira. Waayo ama guddoon maalmo balkaasaan soo fadhiisanaan idhahnaa, war madaxweyne u dhiib, reer bari u dhiib arrimaha gudihii, waxaan u dhiib maaliyaddu u dhiib, wasaaradihii noo soo rar baan idhahnaa maalin walba. Ragna waxay ka shaqaynayaan inaanaan bari nabad ka dhalan, Burco laga bilaabo ilaa Ceergaabo, ilaa Caynaba, ilaa Qurulugd, ilaa Caynkan. Waana same group ayaa waxay taagan yihiin yaan ciidamada qaranka ama ciidamada madaniga la qaramayn. Hadda eega, hadda waxay diidan yihiin yaan nabad dhalanin. Hadda eega, hadda waxay diidan yihiin in dastuurkii la furo. Meelaha habaar nagu dhacay ahay. Maxaa la samaynayaa dee? Maxaa la sameeyaa dee? Midda kale, anigu waxaan la yaabanahay, waan idiin geli doonaa, kilibaan horta idiin daari doonaa oo maaragtay dee cidda ka dambaysay waxaan waa lagu raad joogaayo. Horta dowladda ku shaqa leh, waana la isfahansan yahay oo wararku sidii soo gaadhayo caddeynaa la hayaa. Laakiin aniga waxaa iga yaabiyey, war shalay bay ahayd marka buugga lala soo baxo la xisaabtamayay. War maxaa kuu geeya airportkanaad jajabinaysid? War maxaa kuu geeya hosbitaalada jajabinaysid? War maxaa kuu geeya xafiisyadanaad jajabinaysid? Dad reer Burcaa ka shaqeeya, u shaqo taga, maxaa shaqala'aan inooga dhigaysa? Maxaa inaga isku keen diray? Maxaa ninkan adiga ku soo diraya? Ila Faysal Cabdi Bootaan keligii ma xidhna eh, golka yogorka iyo intaasoo qof baa xidhan oo kale eh. Maxaa Gabiley mudaharaad looga dhigi waay? War maxaa Hargeysa mudaharaad looga dhigi waay? War maxaa Berbere mudaharaad looga dhigi waay? War maxaa inaga uray iminka xitaa? Horta waxa meeshan loo diidan yahay, sababtan maxaabiistan in la sii daayo, waxaan la iswaarsado, horta waxa ka dambeeya waa Muuse Bixi iyo Nuux Taani. Sababta uga dambeeyaan maxay tahay? Siro badan buu hayaa ninkan, muxuu ahaa, Nuux Taani la yidhaahdaa, baalka muxuu ahaa, Faysal Cabdi Bootaan la yidhaahdaa. Bal kilib baan idiin yara daaraya hadda eega. Dhulbahanta wuxuu aaminsan yahay baan idiin daaraya iminka. Eeg, arrinkii la xallin lahaa, si yaro hoose loo xallin lahaa, la hagaajin lahaa, meel dheer bay sii gaarsiin. Iyagaba kusii diraya Faysal Cabdi Bootaan. You know why Faysal ugu dirayaan nimankani? Ay dadkan usoo dirayaan jucaalada wax magaratada ah? Waa inaan la soo dayn, waa in la dilo. Daawo bal eega, waa Laascaanood lafirkeeda saaga waxay is yidhahdeen. Dhegeysta bal, Ilaah baan ku dhaarshiye, dhegeysta, dhegeysta intaanan maaragtay aan idin yara daaro.
Faysal wuxuu ku xidhan yahay gobolka Sool, ma xidhna Burco.
Haye.
Ha iska jejebinina albaabadiinna iyo meheradihiina.
Waa reer Laascaanood.
Faysal idima soo socdo dhulkiina, waxbaa iska jejebinina. Faysal intaasi intii cirku Idii jiro, idii jiraa. Ninkaa Faysal dambiye badan buu galay. Ninkaasi maxaabiist kale waa la isdhaafsan karaayo, maxaabiista kale ee dablayaasha iyo waxa waa la isdhaafsanayaa, laakiinse Faysal suu kusoo baxa waa adag tahay. Waxaan leeyahay reer Burco.
Haye, markaa iminka nimankaas ma Faysal miyay u daneeyeen? Muuse iyo Nuux Taani ma doonayaan Faysal in la soo daayo. Cidda waxa wadda ka dambaysaana waa iyaga. Haddaba aan idiina yar bilaabo, intaas hore dhac bay hayde. Waxaa ogeydeen, bal waxaan idin tusayaa munaafaqadda meesha ku jirtaan idin tusayaa. Waxaa ogeydeen maalin dhexaasa inta dhowr waxbaan hayaa, laakiin in yaroo sida xusuutaan baan idinka yar bilaabaya. Waxaa ogeydeen maalin hore waxaa hadlay madasha wadatashiga, waxaa hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, waxaa hadlay Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtida. Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu yidhi ha la sii daayo maxaabiista in inagu hayno, wadda ha laga qaado Dhulbaanta markaa kuwooda ama ha haystaan ama ha iska daayaan. Waa la wada dhegeysta. Waynu hadalno, waxaan nidhi waa faji bay ahayd oo calan cas baa weeyaan. Waxaan waa fajida calan casta. Waa aniga oran jiray Saleebaan Maxamuud Aadan yaan loo jawaabin, reerka gobka ee Habar Jecluu ka dhashay, reerkaasina waa reerkii qaranka difaaciyo, reerkii xadka fadhiya. Waanigii lahaa hataa eegaad waxbana tusayaa, because waxaan doonaya xasuusiyo. Eeg, maalinta miyaa cid mudaharaad, miyaa cid la soo kiciyey? May. Calaashaan waxay doonayeen iyagaa filinkan horta marka hore abaabulay. Waa filin calan cas waday bay ahayd in maxaabiista la sii daayo bilaa shuruud oo aana kuwa Dhulbaanta la soo dayo. Waxbaan idin xasuusinayaa inaan la soo daynin iyagaa waday oo waxay islahaayeen waxaan afka qalaad lagu yidhahdo influence ku sameeya xukuumadda oo afka u geliya oo ha yidhahdaan xukuumadda walaa waartooda innaga ahaa caynka sidan. Ninkaa Cali Qoryoolina waa tuu lahaa, waa ku raacayo Salmaan Maxamuud adigu waa ku agsay markaasoo iyaga ceeboobi doona, inagoon iska sii dayna oo ku lahaa isaguna. Aniga oran jiray waa faji yaan markaa la maqlay. Maxay doonayeen? Inay xukuumadda ku raacdo in la sii daayo, in hadhow xukuumadda la yidhahdo haa Faysal Cabdi Botaano xidhaan ayaa caynka sidan. Waa midda kale dee nimanka tolka naabar jeclo war in maadan rayaal mid waxba hubsanaynba. Marka la dilay Faysal Cabdi Botaan, waxaad garan weyda inaad tirahdaan number one waar dee annaga qura horta nagama xidhne, ragga kaleba waa xidhan yihiin. Yes, waa sarkaalkii ciidanka, yes, waa mujaahidka weynaa, laakiin iyadoo dadka kale ka xidhan yihiin baa layska soo daynaya, kuwa kale lasii daynaya. Maxaa looga mudaaraadi waay Gabiley? Maxaa oran weydeen? Maxaa Hargeysa looga mudaaraadi waay? Maxaa Berbera looga taa miyaad garan weydeen? Midda kale, ninkan warka kuu keenaya, midda kale, caqliga sidee u gashaa? Cabdiraxmaan cid buu ka weyn, maxoog buu waddan ku haystaa? Ma dictator ba? Suu sii dayn karaa maxaabiisoo u oran karaa annagana kuwaygaa nalaga haysto? Midda kale, maalintii Saleebaan Maxamuud Aadan uu lahaa ha layska sii daayo kuwan, war maxaa loo mudaharaadi waay? Burco looga mudaharaadi waaye? Haddaan maxaa la yidhi habeenkii maxaa sacabka loo tuba haddaan xeelad ku jirin, haddaana munaafaqad ahayn oon laydin waalaynin oon laydinku shaqaysanaynin, maxaa maalintaa u kici weyday? Yacni caqla loo baahan yahay. War waxaan meesha ku jiraa waa maxay? War waxaan la hurinayaa waa maxay? War waxa reer nacaybkani, war waxa munaafaqadan, war waxa qabyaaladan, war waxa cuqdadani. Midda kale, inay waxaani sataab ahayd waxaad ku garanaysaa dhowr cishaa laga sii shaqaynayay. Taayiradii xaggee laga keenay? Waa 6 in the morning baa la bilaabay. Taayirkana xagguu sii yaallay? Dadkan faraha badan le xaggee sii yaallay? 6 in the morning see dadku waaba hurdaanbaysa laisugu soo ururiyey. Bal haddaan idiin daaro cidda ka dambaysay, waxaa horta kale baan idiin daaraya.
Hanti badan baa ku
Bal ninkaa ila dhegaysta, waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Isaguna ku guuldaraystay maanta mudaharaadka.
Dhegaysta, waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Ku dhaawacmay, hanti badan baa ku burburtay, baabuur baa la gubay. Guddoomiyaha gobolka Togdheer oo isaguna ku guuldaraystay maanta mudaharaadka inuu dadka shacabka
Waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Maxaabiista inuu xukuumadda ka lumay oo rag jananaaraa iyo rag dabley ay isku bedelatay. Faysal Cabdi Bootaan iyo janano fara badan oo ku dheera 28 sarkaal baa ku jira. Nin qura oo nin ka dhigmaa kuma jiro. Waa rag mujaahidiina dalkan iyo dadkan u jihaadayey. Maanta aad iyo aad baan uga xumahay.
Hadalkaa dhuuxa dhuux.
Magaalada Burco waxaa ka dhacay mudaharaad weyn oo rabshada wata oo ay dad ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen.
Khasaaro badan oo kaleoo maaliyadeedna geystay.
Eeg, waxbaana tusayaa ninkaasi hadalka waa lasoo qabsay, wuu ilaawaya, indhuhu jeejeedinaya. Midda kale wuxuu samaynayaa dadkii mudaharaadayay buu doodaya. Wuxuu leeyahay dadkaas waxay ka mudaharaadeen maxaabiistii Garowe la geeyey. Sidee buu kusoo ogaaday? Innagu waxaan maqlaynaa qura maxaabiis baa la sii daynaya Faysal oo xidhane. Isagu siduu kusoo ogaaday? Justificationkan uu samaynaya xaguu ka keenay ideadan iyo waxaanu keenayo iyo waxaan maaragtay dadkan? Balbal idigu ninkaa ila dhegaysta iyo indhahaas uu bahal keenayo. Telefoonna marba uu soo dhacay, waxbuu kala ilaawaya. Dhegaysta ninkaa.
Marka ugu horreysa mudaharaadkaa dhacay, waxaan leenahay dadkii ku dhintay sida noo Xaqiijiya dhakhaatiirtu.
Indhihiisa eega.
Laba qof baa ku dhintay. Labadaa qof ee ku dhintay waxaan leenahay marka hore Allah u naxariisto. Eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka iyo gobolkana waxaan leenahay iyo shacabka reer Somalilandna sabir iimaan Allah ka siiyo. Dad badan oo ku dhaawacmay baa jira, askar iyo shacabba leh. Dadkaa ku dhaawacmayna waxaanu leenahay Allah u bogadhayo. Kolley maanta mudaharaadka ka dhacay magaalada Burco ilaa imikadan oo 6dii maqribnimo ah ilaa 10kii subaxnimo wuu socdaa. Waana mudaharaadadii magaalada ka dhici jiray mudaharaad ka duwan oo ka xoog badan. Dhallinyarada iyo dadka mudaharaadaya iyo haweenkuna aad bay u cadhaysan yihiin.
Maxay ka cadhaysan yihiin?
Arrintaasina waxay ka dhalatay cadho iyo dareen iyo kalsooni darro ka dhashay maxaabiistii berigii dhaweyto xukuumaddu sii daysay oo dadku ay kalsooni darro fara badan ay ka muujiyeen.
Xaguu ka keenay ideadan?
Siyaabihii wax loo
Eega indhihiisana eega.
Magaalada Burco.
Indhihiisa eega. Xaguuse ka keena warkaa isagu? Bal dhegeysta, waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiya. Inay iyagu ka dambeeyaan baan tusaya. Ninkaa waa in baaritaan xukuumaddu ku samayso. Bal dhegeysta.
Ilaa imikadan oo 6dii maqribnimoa ilaa 10kii subaxnimo wuu socdaa. Waana mudaharaadadii magaalada ka dhici jiray mudaharaad ka duwan oo ka xoog badan. Dhallinyarada iyo dadka mudaharaadaya iyo haweenkuna aad bay u cadhaysan yihiin. Arrintaasina waxay ka dhalatay cadho iyo dareen iyo kalsooni darro ka dhashay maxaabiistii berigii dhaweyto xukuumaddu sii daysay oo dadku ay kalsooni darro fara badan ay ka muujiyeen siyaabihii wax loo maamulay ee xukuumadda u maamushay. Taasina waxaa keenay qoysaskii iyo qaraabadii iyo eheladii dadka xidhan ee maxaabiista ee Somaliland kaga xidhan Laascaanood iyo Garowe inay cadho ka timaado.
Inna lillahi wa inna
Waana cadho ka timi iyo kalsooni darri ay muujiyeen, ay xukuumadda ka muujiyeen iyo dareen ay muujiyeen oo ka imanaya dadkii maxaabiistu ehelka u ahaa ama qaraabada u ahaa.
Inna lillahi wa inna raaji'uun. Inna lillahi wa inna raaji'uun.
Taasina waxa weeyaan waxay ka dhalatay siday wax u maamushay xukuumaddu maxaabiistii maalintii.
Horta ninka aniga body languagekiisa markaan eega, indhihiisa, waxay cad ninkaas inuu lug ku leeyahay, waana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Arrin aan loo fadhin buu meeshaa keenay. Hadalkiisaas ayaa ku filanba, evidence ku filan, waa in baaritaan lagu sameeyo. Waxaan kaloo kula talinaya xukuumadda, dadka shicibkaa la iska sii daaya, laakiin dadkan waa la heli karaa, hala baadho dadkan, ciddii soo kicisay, ciddii ka dambeysay, cidda taayirada u keentay, cidda batroolka u keentay, cidda dabkan iyo waxan u keentay, taana hala baadho. Ma fahmaysaan? Clipkana waa idin daarayaa. Midda kale, ma Habar Jeclo quraa maxaabiistan iminka ku xidhan Laascaanood? Imse Somaliland baa xidhan? Garxajis 150 baa ka xidhan, Habar Jeclo 250 miyaa la yidhi, beelaha kalena intaan leeg. Sababta loo beegsanaya Habar Jeclo loo leeyahay, Faysal Cabdi Botaano qura loo leeyahay magaaladiina guba, deegaankiina guba, dadkiina guba, xaafadiina guba, maxay tahay? Sababta Faysal Cabdi Botaan loo eeganaya maxay tahay? Ma dadkay ka fudud yihiin? Ma dadkay ka cilmi yar yihiin? Ma waa sidee? Maxaa jira? Maxaa loo waayey cid tiraahdo waryaadheen, war maxaa inaga quradena loogu wareegaya sida luubaanka? Faysal baa xidha, Faysal baa sida, ilaa maalintii la qabtay ilaa alaanka Faysal, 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 maxaa loogu soo celcelinaya? Mee golkol iyo garko? Mee dadkii kale? Dee Faysal raggaa xidhan buu wax la qabaa, marka lasoo daayana waa lasoo daynaya. Midda kale, waay Faysal nimankan u qojoqojaynayaan Muuse Biixi iyo nimankan calan casto? Nimankan ma doonayaan Faysal inuu soo baxo. Faysal xogo badan buu hayaa, siro badan buu sheegaya. Nimankan waxay doonayaan in ay Faysal Dhulbahanta marka dambe yidhaa ninkan ka takhalusnaba, colaad si usii dheeraato, Habar Jeclan usii bodo, dagaalku usii socdo. Haddii laakiin layska aamusi lahaa, waa layska soo deyn lahaa. Midda kale, miyaanan ceeb ku ahayn dadkan shicibka ee Burco jooga, salaadiintooda iyo siyaasigooda Ciro, cidda xukunta, cidda la talisa, cidda wax u sheegta? Wallahi inan Garxajis, wallahi inan Garxajis waxaa kaga sharaf badan oo kaga karaamo badan madaxtooyada Habar Awal iyo Habar Jeclo. Inaan koob shaaha looga shubina waa kuwa Garxajis raggii u dib jiray 24 hour soo jeeda, waa kuwa jeelasha la wadageliyey. Coldoon baa ka mid ah, oo Mustafa ka mid ah, oo Liban Alcadaala ka mid ah. Cid wax kama qorto, cid wax ma weydiiso. Bal clip kalaan idiin daaraya, isagana ila dhegeysta. Clip kalaan idiin daaraya.
Ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobol. Yaa ka dambeeyey banaanbaxa khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa saddex dhinac oo iska kaashaday in khasaaraha intan la eki dhaco iyo xogihii ugu dambeeyey. Habeennimadii xalay ahayd ayaa abaabul xooggan lagu sii sameeyey dadka, iyada oo war khaldan loo sheegay, kaasi oo ah xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay sii daynayso maxaabiis ay saraakiil ku jiraan oo ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkan ayaa sida ilowareedyo hoose Xogogaal u sheegeen waxaa bulshada magaalada Burco ku dhex tuuray saraakiil ka tirsan mucaaradka Somaliland, kuwaasi oo si weyn uga qayb qaatay abaabulka iyo in dadku ay banaanbax sameeyaan oo ka gadoodaan tallaabada ay qaadayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee majara habaabinta ahayd, taasi oo markii dambe ee baaris iyo dabagal dheeraada warbaahinta Xogogaal samaysay lasoo waayey meel ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ugu qorshaysan tahay inay sii dayso maxaabiis ka soo jeeda magaalada Laascaanood. Waxaana si weyn farta loogu mudeeyaa xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye inuu si weyn qayb libaax uga qaatay mudaharaadyadaas iyo kacdoonkaasi sidii uga dhici lahaa magaalada Burco, isagoo u kala fogeynaya deegaanka bariga Burco iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Taasina waxaa kuu muujinaysa mas-uuliyiintii ka soo jeeday deegaankaas ee xusbigaasi ugu sarreeyey sida aanay uga hadlin gebi ahaanba mudaharaadkaasi ka dhacay magaalada Burco. Marxaladda labaad ee uu banaanbaxaasi maray ayaa ahayd warkan oo loo dhiibay amase lasii faray dumar si deg dega bulshada ugu dhex faafiyey, iyadoo uu ahaa qorshe lagu kala fogeynayo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, in ciidanka Somaliland ee milatariga ahi uu soo jabo, saraakiishan haatan ku xidhxidhan magaalada Laascaanoodna la qabsado, ayaa ah dhacdooyin iyo khaladaad ka horreeyey xukuumadda haatan joogta, taasi oo ay mas-uuliyaddeeda lahayd xukuumaddii madaxweyne hore Biixi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa muddo 5 bilood oo uu joogay tallaabooyin ka qaaday arrintaasi, iyadoo in ka badan 36 qof oo maxaabiisii ay xorriyaddooda dib u heleen lana midoobeen.
Isaga hadda meed kalaan idiin daarayaa, because eeg.
Waxaa socda dadaalo kale oo lagu
Eeg. Waxa weeyaan dhibaatada jirtaa waxay tahay, horta waa kaa, waa Kulmiya ka dambeeya. Kulmiya wuxuu samaystay inama yaroo social media ku jiro, deegaankii ka soo jeeda oo u shaqaynaya. Ma waxaad aragtay nin ku faraxsan deegaankiisii in laamigii la jajabiyo, in xafiisyadii la dumiyo? Bal hadda ila daawada, waxaa laga yaabaa ninkaas dad badan baa ku xidhan. Aan idiin daaray, sug.
War nimankii Aan garanayn cabashadiina noo soo gudbiya anaga.
Bal ila dhegeysta.
Astaaqfirullah. Soo kaliya maaha, waxay kala sameeyeen waddadii ugu dambaysay ee casriga ahayd ya ee bartaaq baa taalay bay gebigeed baabiye dhulka la sameeyeen.
Eesh calaa jaahilnimo, eesh calaa jaahilnimo.
Eega, waa ninka Waridaad la yidhaha, wuxuu ku qoslayaa.
Astaaqfirullah. Soo kaliya maaha, waxay kala sameeyeen waddadii ugu dambaysay ee casriga ahayd ya ee bartaaq baa taalay bay gebigeed baabiye dhulka la sameeyeen.
Eesh calaa jaahilnimo, eesh calaa jaahilnimo. Waa taa haddaba bahasha. Waaryaanaheen waa nimankan, maxaa dhahdaa, Habar Jecle kuma alugay bahasha e sawaaba dee waa bal ninkaa weyn waxa uu ku faraxsan yahay, uu ku qoslayo, ku macnaha ku faanaya.
Waa hortiis.
Waxa weeyaan uu leeyahay waxaanu burburinay kan ciidiyaalku, waxaasay burburiyeen, kanay boobeen, kan kale dhulka la simeen, wadadii quruxda badnayd bay dhulka la simeen ay burburiyeen. Warahaas wax lagu faano maahee, Habar Jecloy, wax lagu faano maaha qof yidhahda dalkaygii baan burburinaya, dhulkaygii baan burburinaya, bililiqan samaystay. Waxa weeya meeladan ku caayayni, maxaa dhahay, Habar Washa, maxaa dhahay, buugii, wallaahi buuggii kamsaraha idin dhaamay iyo bilaahi iyo tolaa.
Waa hortiis.
Buuggii kamsaraha iyo xabuubta iyo waxaa lagaga sheekeynaya ayaa idin dhaama cid ku gaadhaysa ilbaxnimana subeera waliyada inaan arag baa wallaahi.
Waa hortiis. Waa hortiis. Dee waa kaa, waa raggii dhallinyaradii soo kacaysay ay ahayd inaan ka wada shaqayno horumarka Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaag. Wuxuu ku faraxsan yahay, uu ku qoslayaa laamiga iyo waddadaa lagubay la jijabinayo. Social media uu fadhiya maalin walba kala qaybin reerkii, kala fogeyntuu wadaa. Qaar kalea ku jira TikToka ka buuxa.
Maxaa la samaynayaa dee? Ninkii kula deegaanka ahaa oo ay ahayd inay deegaanka war cashuurtayadii raadsanno oo dastuurka naloo furo oo hosbital naloo dhiso oo shaqaabuur naloo sameeyo oo iskuul farsamo kacan naloo dhiso, hadduu isagii ka shaqaynaya in waddankii la burburiyo, inaan ciidankii madanigaa la qaramaynin, inaan horumar la samayn, hadduu isagu ka shaqaynayo oo nin galbeed dhisanaya kala shaqaynayo, dee maxaa la samaynaya? Dad baa la yaabana, warbari maxaa ka reebay galbeedka? Dee inamadaa yaroo midhan ka reebay iyo raggan hore iminka gaboobay ayaa naga reebay. Maxaan samaynaa markaa? Ninkii Tog Dheer iyo Sool Sanaag u dhashay hadduu saa ugu faraxsan yahay in la mudaharaado, wax la gubo, maxaanu samaynaa dee? War waxaan leeyahay, war Ilaahay inima dadka caqliga ha u soo celiyo. Caqliga maaha waxbarashada qura la gale, ta mid Ilaahay dadka Ilaahay siiyaa geliyaa jire. Ilaahay u soo celiyo. Ilaahay jaahilnimada naga saaro. Ilaahay ilbaxa naga dhigo. Yaro badow baan nahay oo jaahilnimaan nahaysee, Ilaahay caqliga iyo miyirkaa noo soo celiyo oo hana tuso horumarka iyo walaaltinimada hana tuso. War kiliibkaas gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.